Munaasabadani ay soo qaban qaabisay hay-adda ARC ayaa isugu jirtay maalgelin ay hay-adaasi u samaysay 25 qoys oo danyaro ku nool magaalada Boorama, iyo sidoo kale maalgelin loo sameeyey 19 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga farsamada gacanta ee Alnuur oo ay gacanta ku hayso hay-adda ARC. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose magaalada Boorama, xubno ka socday ururka Araaha, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale madaxda hay-adda ARC oo kaalin weyn ka qaata horumarinta bulshada. Ugu horeyn waxaa madashaasi faahfaahin ka bixiyey Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ah madaxa hay-adda ARC ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaasi.
Qoysaska aan maanta u samaynayno shaqa abuurista oo 25 qoysa iyo 19-ka arday ee maanta ka qalin jebinaya iskoolka ee farsamada gacanta ee Anuur oo curadkii koowaada. Ardaydana halun baan odhanayaa, dadka haweenka ah ee shaqa abuurista loo samaynayo maanta oo adduunka ay xanuunno wada fadhiisiyey ka socdaan, iyagana hal baan odhanayaa. Dumarka hal baan odhanayaa oo diinta Islaamku aad bay shaqada ayay meel sare geysay, waayo Maryam oo umula oo wakhtigii ay ugu jilicsanayd joogta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla." Ruux dumaroo sidaa xaaladdaa joogtaay ma daadin karto ama ma ruxi karto geed timira, guntii ma ruxi karto, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka wadaa inaanu qofku marna isdhigan. Qolada ardaydana waxaan leehay, dee ambiye ayaa ahaa nijaariin oo ahaa wildan iyo alxan ahaa, markaa farsamadu qiimo weyn bay ku fadhidaa mar hadday nebiye ahaayeen. Ardayga halkan ka soo baxay ee qalabkii ku shaqaysanaya in hay-addu u diyaarisay, berrita haddii Ilaahay ka dhigo noolaado caafimaad qaba, uu shaqo tegaya.
وأريد أن أستثمر هذه الفرصة وأتوجه لأبنائنا الطلاب بنصيحة. هذه النصيحة لي أولا ثم لهم.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Boorama iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladani oo hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Horta waa waxtar weyn oo siduu laynoo sheegayna qofka quudisood maalin walba raashin siisaay waxa ka waxtar badan inaad qof wuxuu ku shaqaysta maalin walba aad siisaa.
Waxaan ku dardaarayaa dhallinyarta sidaa raggii iga horreeyeyba ay yidhaahdeen, maanta idinkaa ka nasiib badan nin kastoo master soo qaatayba.
Boorinaynaa farsamada gacanta eed kaga nasiib badantihiin ardayda ka qalinjebinaysa dugsiyada. Waad ka nasiib badantihiin, waxaanad uga nasiib badantihiin suuqa maanta markaad u baxdaan waxay nagaga horeeya dhismihii gobolka Awdal oo si wanaagsan u socda.
Ardayda halkan fadhida ee maanta qalinjibinaysa oo xirfadaha muhiimkaa bartay, ahna difcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisa dugsigan farsamada oo muhiima. Innaga dalkeenna dugsiyada farsamadu way ku yar yihiin. Waxaan anigu nasiib u lahaa oo inaan ka shaqayn jiray dugsi farsamo oo haafayo koleydha sida idinkoo kale maanta laydhka electriga. Waxaan arki jiray 20-ka arday ee difcad ka baxaa iyagoo wada shaqaynaya. Waxaan idinku boorinayaa in aad farsamada aad barateen idinkoo itigiskiinu dhisan yahay aad bulshadana ka shaqaysataan oo aad shaqada aad qabanaysana u hagar baxdo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay xubno ku hadlayay afka qoysaskani loo sameeyey shaqo abuurka iyo ardaydani ka qalin jabisay qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta, iyagoona u mahadnaqay hay-adda ARC ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ahay ardaydii ka soo baxday dugsiga farsamada ee qaybtan dufcaddii koowaad oo ahaa qaybta maxaanay faaradda, kuna shaqaystay suuqa ku jira. Caadi ahaanna waxaan farsamadan tii ugu horeysana ma aha, dugsiga farsamada Afayokana waan ka soo baxay anoo arka muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu. Horta haddaan nahay ardayda farsamada gacanta ku jirtaay, dadka badanaa soo galaay waxay u soo galaan calaashaan bal risiq kheyr uga raadi, laakiinse guul weyn bay ka gaadhaan.
Waa niga guddoonay salaan kadib hadalkaanuun sii dheeraynaynin, waa niga guddoonay ciidanka jooga iyo maamulka, madaxda inta maxaan ku idhahdaa na soo taakulaysay, na soo tabtay, mahad baan u celinaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.